Siminaarkan oo ahaa mid sare loogu qaaday aqoonta macalinimo oo ilaa iyo 845 barayaala ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Tababarkan oo soo socday muddo 3 maalimood ayaa intii uu socday macalimiintaasi waxay si weyn iskula gorfeeyeen sida ugu sahlan ee loo tayeyn karo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed, maadaama macalimiintu ay ka kala socdaan dugsiyada dawliga iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda tababarkana uu lahaa iyo ujeeddada wasaaradda waxbarashada ay usoo qabanqaabisay.
Ujeedooyinka rasmiga ee laga leeyahay waxa weeyaan in la qiimeeyo guud ahaan hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya qaybahooda kala duwan, hadday yihiin shaqaalaha, macallimiinta iyo sida geedi socodka waxbarashada uu yahay. Waxaa kaloo la qiimeynayay ardayda Soomaaliyeed sida ay maaragtay iyo halka ay gaadhsiisan tahay aqoontii ay maaragtay 12-ka sannadood ay soo dhiganayeen. Macallimiinta maaragtay saynu sheegay, saan hore u sheegay, maaragtay iskuullada ka howlgala, waxaa la markaad eegto warbixinaha rasmiga ah from Saylac ilaa Raskamboni, 35 ama 35 kun oo macallin baa ka howlgala. 35-kaa kun ee macallin waxaa la ogyahay ama warbixintii ugu dambeysay ay tibaaxaysaa in 27% macallin oo keliya ay yihiin macallimiin tababaran oo u tababaran maaragtay xirfadda macallinnimada. Waxaynu halkaa ka arkaynaa markaa in ku dhow 73 ay macallin oo maanta aan lahayn xirfad macallinnimo ay carruurteenna maaragtay aroortii ay wax u dhigaan oo ay hortaagan yihiin.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, maadaama tayada waxbarashadu ay saameeyeen colaadihii burburka iyo weliba dhibaatooyinka dalka uu soo maray. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.